Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan ayaa sheegay in Maraykanka hadda miirka uu soo noqday. Sheekadan waa sheeko yaab leh. Hadalkan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli dowladaha Qatar, Cumaan iyo Bakistan ay wadaan dhexdhexaadinta u dhexaysa Maraykanka iyo Iiraan. Faahfaahinta barnaamijkaad ku maqli doontaa. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid a Iiraan. Ciidanka ilaalada kacaanka ayaa bartamaha magaalada Tehraan mar kale maanta kusoo bandhigay diyaarad Iiraaniyiinta ee aaminsan yihiin abaal weyn inay u gashay. Macnaha diyaaraddan waxa ay Iiraan u noqotay brand magaceeda ku suntan oo aada Iiraan loogu qadariyay. Waa diyaaradda Shaahid, bartamaha Tehraana lagu soo bandhigay. Waxaan idiin hayaa muuqaal iyo warbixin arrintaa ka turjumaysa. Qodobada sidoo kale barnaamijkaan idinku haynayana waxaa ka mid a wasiirka arrimaha dibadda dalka Sacuudiga Faysal bin Farxaan ayaa si daran u eedeeyey Iiraan. Waxa uu ku eedeeyey Iiraan inay laba wajilo tahay. Waxa ay leedahay buu dhahay, waxaan u dagaalamaynaa qadiyadda Islaamka, magaca muslimiintaan ku dagaalamaynaa. Dhinaca kalena cidda ay duqaynayso oo ay weerarayso waa dowladihii muslimiinta: Turkiga, Sacuudiga, Imaaraadka, Qatar, Kuwait, Baxrain, Cumaan, Jordan. Waxaasoo dhan waa dalal muslimiin uu leeyahay. Kuwaasay beegsanaysaa. Adduunkan waxay u sheegaysaa buu ku leeyahay, waxaan u dagaalamaynaa magaca Islaamka, iyadoo taageeraysa Xuutiga. Xuutiga Sacuudigana waa isaayaan. Barnaamijkaad ku maqli doontaa. Qodobka ugu dambeeyana waxaa idinku hayaa Iiraan ayaa ku eedeysay iyadana dalalka Bariga Dhexe qaar ka mida inay dagaalka qayb ka ahaayeen. Arrintaa waa arrin cabsi badan. Kuwait iyo Baxrain horaa waxaa la yidhi Maraykanka wuxuu dhahay wayna caawiyeen, dagaalkii ku jireen, duqaynta qayb ka ahaayeen. Hadda Iiraan waxayba u muuqataa inay hadalkaas rumaysatay. Taasi ma keeni kartaa dagaal kale oo dib uga qarxa Bariga Dhexe? Iiraan ayaa sheegtay in Maraykanka uu miirkii usoo noqday. Iiraan waxay leedahay Maraykanka now sense-iguu keenay, hadduu wax fahmayay leedahay. Macnaha markii hore dhan inuu wax fahmo waa diidanaa, war aan wada hadalno, wixii oo dhan wuu diidanaa. Hadda Iiraan waxay leedahay Maraykanka now waa la fahmi karaa, waa meel la fahmi karo hadda ku socdaa. Waayo waxay leeyihiin markii hore wuuna fahmi waayey oo waxaan isku daynay Maraykanka in xal wadahadalla dagaalka laga hormariyo, laakiin wuxuu doorbiday dagaal. Markii aan iska dhicinay oo saldhigyadiisii khatar uu dareemay, hadda Maraykanka isaga ayaa wuxuu u ololeynayaa in wadahadallo la galo. Codsigii ugu weyn Maraykan uu watana waa inaa Hormuus lacag laga qaadin. Iiraanna Hormuus iska daaya, xitaa nuclearkeeda in laga wada hadlay diyaar u ahay. Haddana nuclearkeeda iska dhaaf, xitaa Hormuus waxay leedahay annaga iyo Cumaan basaan ka wada hadleen. Dowladihii Qatar, Bakistan iyo Cumaan oo wadahadallada ku jirana waxay leeyihiin war Maraykanka ha loo ballan qaado in Hormus aan lacag la qaadayn, isagana waxaa laga ogolaanayaa in weerarada uu joojiyo. Iiraan marka shuruud kale wadataa. Shuruudaha kale ay wadato waxaa ka mid a in Lubnaan dagaalka laga joojiyo. Haddii kale waa la isku khataarnaanaya maraysaa sheekada. Dhinaca kale dowladaha Cumaan iyo Qatar iyo Bakistaanna waxay ku jiraan ololo yaab leh. Waxay rabaan mar dagaalkan in la joojiyo. Sababt ma garanaysaa? Bakistan dagaalkan oo sii socda, Sacuudiga iyo Xuutiga xitaa dagaalkiisa Bakistan dan uguma jirto, waayo isagaa dagaalka lagu soo jiidaya. Haddii dagaalka uu sii socdana, Bariga Dhexe oo dhan iyo caalamka, dalalka Asia dhaqaalahoodii qalqal buu galayaa. Ustadii shidaalka, barmilka shidaalka wuxuu hadda sii ordayaa $100. Dadka khubarada dhaqaalaha waxay leeyihiin $100 wuu dhaafaya, ilaa labuu sii gaaraya. Bal aan isla daawana warbixintii ugu dambeysay Aljaziira ay ka diyaarisay xiisadda Bariga Dhexe.
To end the conflict between the United States and Iran appear to be gathering momentum after nearly 2 weeks of tit for tat strikes. Iran's foreign ministry spokesman says messages have been exchanged between Iran and the U.S., and mediators are continuing their efforts. Qatar and Pakistan continue to relay messages between Tehran and Washington. And earlier, the U.S. ambassador to the United Nations said Donald Trump is giving talks with Iran, quote, some space. Listen.
As the president said, we are locked and loaded. Even more assets are going into theater, but he's giving talk some space. He's giving it a little bit of room. We've had both Oman and Iran and a number of our other negotiators engaged at every level, from the most senior levels all the way down to the technical level over the past few weeks and particularly in the past few days.
Taasi waxay warbixintii Aljaziira ay ka diyaarisay xiisadda Bariga Dhexe. Xitaa safiirkii Maraykanka Michael Waltz, waa ninkii ugu af adkaa, ugu dagaalka inuu sii socda jeclaa, baa wuxuu leeyahay Madaxweyne Trump iyo Maraykanka hadda space, waqtigan waxaan siinaynaa wadahadalada. War markii hore waxaa laga baryi jiray wadahadalada waqti siiya oo 2 weeks ku dara, 10 days ku dara. Ayaga Trumpkia wuxuu rabaa in wadahadalada waqti la siiyo. Dowladihii Qatar iyo Cumaan iyona ololo waxay ku jiraan dagaalka mar un in la joojiyey Bakistan. Iiraan macnaha baryo kuma helin, dowlad u hiilisa malaha, cid caawisa malahan. Hadda waxaa soo baxday sheeko ah in Ruushka Iiraan uu dhinaca xogta iyo maarata macluumaadka ka caawiyo. Waayahay, saaxiibada qiimigalo, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Iiraan bartamaha magaalada Tehraan ciidanka ilaalada kacaanka waxay kusoo bandhigeen diyaaradda drone-ka aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaana Shaahid 300, aan idhaahda 136, Shaahid 136. Macnaha markii ugu horeysay bartamaha Tehraan ay kusoo bandhigaan ma ahan mid ka mida hubkeeda. Horey isbuucii hore waxaan idinla wadaagay mid ka mida gantaalada ugu caansan dalka Iiraan oo halkaa lagu soo bandhigay. Hadda Shaahid 136 waxay suumad uga dhigeen dagaalkii Iiraan ay ku jirtay oo ay la gashay Maraykanka, Israa'iil, siday uga qayb qaadatay. Diyaaraddan waxaa la dhahay laba dalba taariikhay ku dhigtay, Imaaraadka iyo Israa'iil. Imaaraadka ku dhowaad 169 drone Shaahida ayaa lagu dhuftay baalla. Ku dhowaad 200 oo gantaal iyo drones oo laisku daray ayaa ku dhacday Imaaraadka. Shaahid Israa'iil waxay awoodi weysay nidaamka difaac inay wax ka qabato. Maraykanka saldhigyadiisa waxay gaarsiisay burburkii ugu darnaa. Intaasoo dhan wax ka darnay diyaaraddan wadadaa. Diyaaraddan Iiraaniyiintu waxay u yaqaanaan mucjizada Iiraan, mucjizada Iiraana loo yaqaanaa. Ilaa diyaaraddan waxay gaartay Maraykankana uu koobiyeeyo, Ruushkana uu koobiyeeyo. Maraykanka Locust diyaarad la dhuu samaystay, Ruushkana wuxuu samaystay diyaarad taas la mida. Locust-ka Maraykanka waxay ka koobiyeeyeen diyaaradda Shaahid. Shaahidka Iiraan sababta loo koobiyey waxay tahay diyaaraddan waa diyaarad rakhiisa. Iiraan oo dhan waxay ugu fadhisaa 50,000, 50,000 ay ugu fadhisaa. Maraykanka diyaaradda uu ku dagaalami jiray qaaliga ahayd waxay ahayd mid dhowr milyan ugu fadhiso, laakiin iyaga waxay ugu fadhisaa lacag aada u yar, lacag aada u yar ugu fadhisaa oo macno weyn u fadhinin. Marka waxaa la dhahay diyaaraddan khasaarada ay geysanayso iyo lacagta ay ku fadhiso shaqo iskuma lahan. Oo hadda Ruushka wuxuu isticmaalaa baa la dhahay qaar ka mida diyaaradaha drones-ka Shaahid. Tusaale ahaan hadda wargeyska Euronews ka mida warbaahinta dagaalka Ukraine iyo Ruushka aad wax uga qora ama uga hadla wuxuu leeyahay: "The Romanian prosecutor general's office has determined that drone intercepted by Romanian force on Friday was Shahid." And Romania diyaarad ka mida drones-ka ay isbuucan qabatay ee garaacaysay Ukraine, Romania soo dulmartay ee la qabtay, waxay leeyihiin waa drone-ka Shaahidka Iiraan. Macnaha Ruushka wuxuu aad u isticmaalaa baa la leeyahay drones-ka Shaahid. Haddaba maxay tahay fariinta bartamaha magaalada Tehraan loogu soo bandhigay Shaahid? Iiraan caalamku waxay tusaysaa quality-ga, tayada Shaahid. Dadka reer Iiraan waxaa lagu dhiirigelinaya oo la tusayaa ciidankooda inay iska dagaalameynine qalab ay ku dagaalamaan inay diyaarsadeen. Waxaa leeyahay Iiraaniyiinta kalsoonidii shacabkii iyo ciidankii aaday u xoogeystaan leeyahay. Faa'iidada Iiraan ay ka heshay dagaalka waxaa ka mid ahayd inay iyadu awood xoogan oo xiriirta inay yeelato. Waayahay, saaxiibada qiimiga lahu, qodobka xiga barnaamijka. Wasiirka arrimaha dibadda Sacuudiga Faysal bin Farxaan waxa uu si daran u cambaareeyey dowladda Iiraan, waxuuna Iiraan ku tilmaamay inay tahay mid laba wajilo ah. Waxa uu sheegay Iiraan waxay afka ka leedahay iyo ficilkeed isma lahan. Iiraan dadka waxay u sheegaysaa iyo caalamka in ay dunida Islaamka dhibaatada haysata inay ka badbaadinayso, magaca Islaamka ku dagaalamayna. Wariyaa weydiiye, waxaa la yidhi Iiraan in Islaamka ay ku dagaalamayso, arrintaas maxaa ka leedihiin? Wuxuu yidhi hadalkaas mama dhici kartuu le, waan kula wadaagi doonaa. Inay weerarto dalalkii Muslimiinta, Bakistan, Turkiga, Sacuudiga, Imaaraadka, Qatar, Kuwait, Baxrayn, Xuutigana ay taageerto, ay dhahda magaca Islaaman u dagaalamaya, hadal iskeeni kara maahan. Sacuudiga marka waxay ishayaan nimanka Xuutiga, laakiin Iiraan eedeymaha loo haysto qayb ka mida, weliba hadda dagaalkan dambe qayb ka mida, dadka arrimahan ka hadla waxay leeyihin waxbaa ka jiro. Waayo Iiraan inay Kuwait ilaa heerkan ay garaacdo, Qatar ay garaacdo, Cumaan iyo Jordan ay garaacdo, Israa'iilna iska dayso. Macnaha inkastoo leeyahay Israa'iil siyaasadaa ku jirto, ma rabto Israa'iil iyo Maraykan hal mar inay dagaal ku wada furto, maadaama Maraykan Israa'iil ayaga laftigooda ay kala hareen. Inkastoo weli diyaaradaha Maraykanka shidaalka waxay ka qaataan garoomada Israa'iil. Maxay Iiraan dagaalka u geli weysaa ee laleeyahay uga leexat Israa'iil?
Masaakiinta Carabtana u garaacaysa, ilaan saldhig buu ku leeyahay Israa'iil. Israa'iil waxay garaacaysaa Lubnaan. Macnaha kuwaan kale masaakiin inay tahay ogyihiin, waa la iska garaaca. Carabta hadda waa qeylinaya. Marka ila dhegeysa wasiirka arrimaha dibadda dalka Sacuudiga, Faysal bin Farxaan.
سمو الوزير، يحاول المسؤولون الإيرانيون استعطاف العالم الإسلامي من خلال خطاب يصور إيران إلى أنها الدولة التي تحارب من أجل القضايا الإسلامية. كيف ترون هذا الخطاب وهذه الرسالة في هذا التوقيت؟
يعني ماذا يعني لي أن أقول؟ يعني كيف تحارب من أجل قضايا العالم الإسلامي وهي تهاجم العالم الإسلامي؟ يعني ليس دولة واحدة التي تهاجمها، يعني المملكة العربية السعودية، البحرين، الكويت، قطر، الإمارات العربية المتحدة، سلطنة عمان، لبنان، الأردن، أذربيجان، تركيا، كل هذول بلدان إسلامية.
Waxaa la weydiiyey in qadiyad islaam ay u dagaalamaysay Iiraan. Waxa uu yidhi Faysal bin Farxaan: sidee u leedahay qadiyad islaam baa u dagaalamaya, isla markaasna aad u hujuumaysa ama aad u weeraraysaa dalalkii muslimiinta? Hal dowlad keliya ma weerarin buu dhahay. Waxay weerartay Saldanada Cumaan, Qatar, Jordan ama Urdun ugu yar, Sacuudiga, Imaaraadkii, macnaha Turkiga yay dhaaftuu leeyahay. Macnaha say isku keenaysaa inaad dhahdo qadiyad muslimiin baa u dagaalamaya, muslimiintana aad hujuumayso oo cidda aad u socoto iyada ay tahay? Macnaha wax shaqaynaya maahan buu leeyahay. Waa la isku maqanya.
Dugsiyada barashada Qur-aanka Kariimka ee Macalin Qur-aan Online ayaa hab online kugu soo gaadhsiinaya barashada Qur-aanka Kariimka ee cilmiga shareecada Islaamka, goob kastoo dunidaad kaga joogto iyo wakhti kastood haysato, haddiibaad shaqo ku jirto iyo haddii aad gurigaaga joogto. Mana laha jinsi u gaara dugsigan, oo dugsigan waxaa wax ka dhiganaya carruur iyo ciroole, rag iyo dumar, kuwaasoo doonaya inay bartaan barashada Qur-aanka Kariimka. Aqoonta kala duwan ee dugsigan lagu qaadanayo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, akhrinta iyo qorista higaada luqadda Carabiga iyo qaybaha shareecada Islaamka sida tafsiirka, caqiidada Islaamka, axaadiista Nabigeena iyo weliba fiqiga. Haddaba haddii aad tahay waalid naxariis badan oo ubadkiisa la raba inuu ku barbaariyo barashada Qur-aanka Kariimka, wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Waayahay saaxiibada qiimiga low, qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaynu kusoo afjaraynaa Iiraan iyana waxa ay ku eedeysay dalalka Bariga Dhexe qaar ka mid ah in ay qayb ka ahaayeen weerarada Iiraan lagu qaaday. Iiraan waxa ay mar kale u markhaati furaysaa xogta wargeyska New York Times iyo warbaahinta Maraykanka ay isbuucan shaaca ka qaadeen ee ahayd in Baxrayn iyo Kuwait ay dagaalka toos ugu jireen, diyaaradooda ay ka qayb qaateen. Iiraan waxay leedahay waxaanu haynaa xog sheegayso in dalalkan Bariga Dhexe qaarkood ayna weerareen. Xalay Kuwait cabsi badan baa ka jirta. Dadka Kuwait xalay waxay ka baqayeen in Iiraan ay ku dhufato oo ay weerarto, inkastoo Iiraan ay ku dhawaaqday inay hakisay dagaalkii iyo weeraradii ay waday ilaa iyo amar dambe. Waxay leedahay annagana waxaan fursad siinaynaa wadahadallada saldhigyada Maraykanka Bariga Dhexe, waa hakinay weerarada aan ku wadnay, laanno isagaa joojiyey, annaga ma joojin bay leedahay. Hadduu soo bilaabo, Iiraan waxay leedahay waa bilaabaynaa. Laakiin dalalkan Baxrayn iyo Kuwait hadalkana maanta soo yeeray Iiraan ay leedahay waxaan ognahay inay dagaalka qayb ka ahayeen, waa khatar weyn oo ay wajahayaan iyo cabsi ay kala kulmi karaan Iiraan. Iiraan waxay awoodaa dalalkan inay saacadday rabto duqayso, goobtay rabtana ay ku duqayso, laakiin lama garan karo sida ay arintaasi u xaqiijisay ama xogta ay ku dhistay. Waayahay saaxiibada qiimiga low, qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaynu kusoo afjaraynaa xog muhima oo dhowaan soo baxday. Gantaalada weerarka iyo kuwa nidaamyada difaaca ay adeegsadaan ama adeegsadaan Maraykanka ayaa la sheegay inay si weyn hoos u dhaceen, taasoo lagu sheegay inay tahay waxa dhaliyey Trump inuu ku dhawaaqo Maraykanka inuu hakiyey weeraradii uu ka fulinayay gudaha Iiraan, iyadoo taliyaha u sarreeya ciidanka Maraykanka ee ku sugan Bariga Dhexe, Jenaraal Brad Cooper, la sheegay inuu ku taliyey weerar kooban inaysan dhalinayn wax isbeddel ah, taa beddelkeeda la doorbido dagaal in la hakiyo ama dagaal rasmiya la galo. Waxaa warbixintan qoray warbaahinta Axios ee ku dhow Aqalka Cad iyo ciidanka Maraykanka. Walaalaha qiimiga low, guud ahaan barnaamijkii galabnimo oo aad kala socoteen Kow Somali Media galabtu waa inaga intaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka mid ka xigo, nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaata. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.